Qaar ka mid ah shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya tekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee ka tirsan ururka Geelaha ayaa maanta cabasho ballaadhan ka muujiyey mas-uuliyiinta tekada magaalada Berbera, cabashadaas oo la xidhiidha dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaadha shaqadii maalinla ahayd ee ku guda jireen ee tekada magaalada Berbera. Shaqaalahaas oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen in xaqoogii dhaawacyadaasi uu ka maqan yahay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Loo eego xaqayada iyo xuquuqdayadana waa miladiin inaanu helnaa, muwaadiniin baanu nahay. Markaa cabashadayada waxaan ku soo dhaweynaynaa dhimashadayada iyo dhaawacyada dekadda ku dhaawacma. Wax xaq iyo xuquuqa way lahaa jireen, laakiin iminka ma laha. Waxaana baabiiyey waa maareeyaha.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Xirsi. Waxaan ku dhaawacmay dekeda Berbera anigoo shaqaalaha xoogmaalka Geelle ka mid ah. Gacantaasay goday. Markii la goday, sida alaabtan baa laga qabay, dhakhtarkaa laygeeyey. Wax taakulayna oo laysiiyey ma jirto. Berigii hore waxaa bixin jiray maareeyaha, haddii xaqana siin jiray wixii dekeda ku cawarma. Maareeyahan iminka wuxuu nagu yidhi: "Anigu maba idin garanayo, Geelana ma xukumo, farac badun baan u ag taagnay, meel kalaan shaqa ku leeyana ma jirto." Marka dee saasaanu xaqii kulanay. DD Worldna cid dee noo xidhiidhiso awalba maareeyahaasaa dee dadka xidhiidhin jiray oo dee muruqmaalka iyo wixii awarma wax siin jiray. Dee kii hore dee kanu wuxuu nagu yidhi: "Anugu shaqaba kuma lihi." Dee markaa xaqa iyaga iyo xuquuqdaydi saasaan ulanay. Gacantuna waa dee nin walba dhowr iyo toban baanu nahay. Gacantu waa taa aniga go'anay dee naafada ah. Waxa weeye xaqaygii meel alla meel aan u raaco ma hayo. Dee waxaan leeyahay inta shirkaddaa waddanka haysata xaqaygaa noolaga qaado. Dad wixii madaxee dee maamula meel kastoo madaxda Somaliland ayaanu dee ka codsanaynaa ina laga siiyo xaqaygii dee.
Ku waayay xaqaygii, ulana tegey maareeyaha dekeda, ku noqnoqday muddo fara badan, wax jawaabana na siin waayey. Yidhi: "Anigu xaquuq idin ma hayno." Ma garan. Taa daraaddeed markaa waxaanu dirsanay urur shaqaalaha iyaga gudihiisa ah. Iyaga laftoodina dhaliilo ayaa loo soo jeediyey oo shaqadiina waa laga joojiyey.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.